Gabdhaha la dilaayo mid ka mida aabbaheed oo kor taagan ayaa la dilay.
Ilmo masaakiina oo midu muluq tahay ana laka bireeyey, guryihii lagu bireeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta saacado ka hor laba gabdhood oo isla dhalatay ayaa Muqdisho haweeney toorey ku hubeysan la dhacday, nafta ayay ugu qaaday. Waa degmo kamid a Muqdisho waaye. Arrin aad aad u xanuun badan waa dadkii jooga degmadaas ayaa isku soo baxeen oo ama kaag. Waa laba gabdhood isla dhalatay, fiiriya, oo isku aabis hooya haweeney hubeysan u imaatay, toorey ay la dhacday banaanka. Meydka hadda gudaha lagu soo xiray, islaanta waa la qabtay. Bal waxaa rabaa inaan la wadaago arrimahaas qaabkood dilka u dhacay. Mid kamid waxaa la iyadoo aabaheed u dhow yahay ayaa nafta looga toorey looga qaaday. Marka haweeneyd inay waalan tahay, inay maaragtay caafimaad qabto, weli lama amniga ayaa maaragtay xaqiijinta ku maqan, laakiin meydka waa kana, waa sidaane dhabarka ka muuqdo. Allah u naxariisto. Waa gabdho walaalaha masaakiin oo mustaqbal soo ifaya leh. Hadda waa dhinteen, waa qof walba waqti leeyahay. Bal amuurtan maanta cusub aa daawano. Muqdisho maalin walba xaalad xun leh ka dhacaysa, subxaan Allah. Walaalayaal, marka muuqaalka bashar gare ee gaarsiiya in musiibadan ay dhacday maanta ayay dhacday. Xaafadda Gubadley waaye arrintan ka dhacday, waa arrin ama kaaga. Muuqaalka shargarey gaarsii, baa la daawo.
Gabdhaha la dilaayo mid ka mida aabbaheed oo kor taagan ayaa la dilay.
Ilmo masaakiina oo midu muluq tahay ana laka bireeyey, guryihii lagu bireeyaan dhex joognaa.
Labada gabdhoodoo dhimatay mid waliba gurigeeda iyo bersada ay leedahay ku dhex dhimatay kuna dhiig baxde.
Gurigan aad arkaysaan ee ku yaala deegaanka Gubadley ee duleedka Muqdisho ayaa waxaa lagu dilay laba gabdhood oo walaalo ah, kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Nimco Saalax Macalin Xasan iyo Iqra Daahir Mahdi. Waxaana falkan geystay gabar kale oo lagu magacaabo Ambiye Maxamed Cali Gurey, iyadoona dilka ay u adeegsatay toorey ama mindi. Saddexda gabdhood ayaa la sheegay inuu muran soo kala dhexgalay, kadibna gabadha dilka geysatay ay soo qaadatay toorey, taasina ay keentay in labada gabdhood ay ku disho labada qol ay degganaayeen.
Marxuumada intay deganeed gurigaanay deganeed.
Sax.
Iqra Daahir Mahdina qolkaasay deganeed.
Gurigaan kale ku dhigay.
Qolka inta looga dhigan.
Sax.
Labadoora laba marxuum waay.
Qof ka mid ah dadka goobjoogga ahaa ayaa SYL Somali TV u sharaxaya siday wax u dhaceen.
Annagu waxaana dadka diriska ahay oo jiiraanka ahay, waxaan ognahay dagaalku maqribkii, salaadii maqrib uu ahay, ilaa galabtii oo dhanna wax ciyaal iyo waxba istuuriyahayay. Ayadoo maqribla dukaan waxaan ka war helnay qaylo iyo walaac. Markii aan ku soo baxnana meeshii meydkaanba la kulannaba. Intaas ka hor waxaan ogeyn muran oo macnaha waxaa waaye gabarta iyo gabar kaloo murmaayo, wax kaleetan ogeyn ma jirin oo ilmo yaryaroo istuuriyey, dad dirisa ilmo ile waa ka dhacaane. Intaasaan ogeyn. Kabacdi meydkaan la kulannay. Waxaan mugga ognahay qofku gacanku dhiglaha huma qarsoono oo hadda kabacdi laysii weydii maayo. Waa kulley intay dhimatana jannada Allah ka waraabiyo. Annagu ka diris ahaan iyo ka jiiraan ahaan waxaan ognahay inay gacanteeda ku baxeen gabartaasaan ognahay annaga.
Qaar ka mid ah ehelada labada gabdhood ee la dilay ayaa sheegay in Ambiyo ay dilka u adeegsatay toorey, iyagoona dalbaday inay u baahan yihiin inay helaan cadaalad. Gabadha dilka geysatay ayaa la sheegay in xilligan ay ku xiran tahay hay'adda dambaarista ee CID da, iyadoona baaritaano ay ku socdaan.
Waxaan taagannahay halkii salay ee ka dhacday dhibaatada. Aniga oo ah aabbaha dhalay Iqra Daahir Mahdi Xuseen, aniga sida xaaladda u dhacday waan ogaa, waa joogay, meeshaasaan ku dukanayay, ayaga gabdhahuna halkaanay ku dukanayeen. Xaaladdu marka iyaduna halkaasay ka soo baxday, gurigeedu waa kaa, iyadoo tooreyda u cabaysan tahay, horena way u maratay. Midaasna shafay kula tiri, midaasna mee shaf kula tiri, orodkeedina horey u baxday. Marka wax oo maaragtay ka horreeyey aniga oo hadda dhibaataa oo badan ma jiraan. Muranka shalay oo la ekahay halahaasaana dhacay. Waxaa laga rabaa marka qofkii dhibkaas geysa in cadaaladda la hor keeno haddii Alla yidhaahdo.
Anoo ah Cumar Macalin Xasan Cali, waxaan idiin sheegayaa gurigan waa gurigii ay ku dhinteen labada gabdhood oo la kala dhaho Nicmo Saalax Macalin Xasan Cali iyo Iqra Daahir Mahdi Xuseen Cadow. Waxaa ku dhex dishay gurigan gabadha la yidhaahdo Ambiyo Maxamed Cali Gurey. Marka guriga.